Lacag dhan 1.5 milyan oo dollar oo bartamihii bishii May ee sanadkii 2018-kii ay ku deeqday dowladda Shiinuhu si wax looga qabto fatahaadda webiga Shabeelle ayaa baadhitaan ay samaysay shabakadda wararka ee Hiiraan Online waxaa lagu ogaaday in lacagtaasi aanay gaadhin halkii loogu talagalay. Lacagta ayuu safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian waxa uu ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad si wax looga qabto fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyey Beledweyne. Sida ay sheegtay warbaahinta Hiiraan Online, waxa xidhiidh ay la sameeyeen guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo madax ka tirsan dowladda federaalka. Guddiga gurmadka ayaa waxay sheegeen in lacagtaasi ahayd 1.5 milyan oo dollar ee Shiinuhu uu ku deeqay aanay soo gaadhin, isla markaasina aanay ka helin wax xog ah halka ay martay. Madax sare oo ka tirsan Hirshabeelle oo ka cudur daartay in magacooda la shaaciyo ayaa waxay sheegeen in lacagtaasi loo isticmaalay si ka duwan ujeedadii ay dowladda Shiinuhu ugu deeqday dowladda federaalka. Waxaana xog lagu kalsoon yahay sheegtay in lacagtaasi ahayd 1.5 milyan oo dollar la siiyey sharciyaqaanada gacanta ku haya dacwadda badda ee Soomaaliya ay geysay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaan faahfaahin ka bixin ujeeddada loo isticmaalay lacagtaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ma suurtogelin in xidhiidh lala sameeyo si wax looga weydiiyo arrintaasi. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa u dhexaysa dacwadda badda oo hortaalla maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee magaalada Heeg, waxaana dacwaddaasi ay soconaysa ilaa sanadkii 2014-kii.